Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebweyneydma waxaa ka mid ah TPLF oo qaaday tallaabo cusub xilli loo dareeray maanta doorashooyinka guud ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya iyo weliba Maraykanka iyo Iiraan oo duqeymo isu weydaarsaday gobolka. Aanse ku bilownay Baydhabo, waxaa lagu soo rogay caawa bandow toosa, taas oo si toosa uga dhaqangalaysa magaaladaasi Baydhabo, lana xiriirta xasilooni darrada kasoo cusboonaatay gudaha magaaladaasi Baydhabo. Baydhabo oo ah xarunta gobolkaasi Baaye ayaa waxaa maanta lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqan galay, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan. Wasiirkan oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo una qabtay wariyaasha ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir ka soo baxday maamulka maadaama la gelayo doorashooyin guud. Wasiir John ayaa sheegay in bandowgani uu bilaabanayo 7da habeennimo ka oo caawaba dhaqan galay, islamarkaana uu socon doono ilaa iyo salaada subax, waxaana uu quseeyaa dhammaan shacabka iyada oo la joojiyey isu socodka guud ee magaaladaasi Baydhabo. Ujeedku waxa uu ku sheegay in la sugayo amniga maadaama loo diyaar garoobayo doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax hub ah aan lagu dhex wadan karin magaalada si looga hortago fal kasta oo amni darro ah, islamarkaana lagu carqaladeynayo amniga iyo hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirtani soo baxday, ayna la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Baydhabo waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwa ah oo waday howlgallo guud oo amni xaqiijin ah, waxaana ay isku fidiyeen gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ay magaalada soo weerareen ciidamo daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo dagaal la galay ciidamada dowladda, iyadoo markii dambe dib loo celiyey kadibna iyadoo markii dambe dib looga saaray ciidamadaasi gudihii magaaladaasi Baydhabo. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay u diyaar garoobaan dibadbaxyada loo madlan yahay. Xubnaha mucaaradka oo maanta shir ku qabtay Muqdisho ayaa mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan dibadbaxan ay ku qabanayaan 6da bishani, kaas oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa uga digay dowladdu inay ku kacaan falal ka baxsan sharciga, iyagoo sheegay inaysan jirin sabab ay ugu cayimaan goobo gaar ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadlay, ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cayimo meelo gaar ah shacabkana, sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay isugu soo baxaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa uga digay dowladda inay xoog u adeegsadaan shacabka sidii dhacday dhowaan kadib markii ay is-hortaag ku sameeyeen dibadbaxyadii nabadeed ee ka dhacayay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in shacabka ay xoojiyaan midnimadooda, islamarkaana ay tusaan dowladdani wakhtigeeda dhammaaday, islamarkaana ay cududooda tusaan dowladdani wakhtigeedu dhammaaday. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inaysan ka baaqsan doonin ballantoodii una joojin doonin hanjabaadaha kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya. Waxaana uu weerar afka ku qaaday xubnaha dowladda iyo qaar ka mid ah xubno uu sheegay inay isxijinayaan caasimadda qaab hayb ahaan, isaga oo sheegay inaysan jirin cid sheegan kartaa caasimadda, islamarkaana ay tahay caasimaddu meel ummadda ka wada dhexeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha.
Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Dhaantii aan samaynayni, dibadbaxyadii aan samaynayni, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheega. Riboodkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qabanqaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaa inii sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo website-yada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka website-ka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayno. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan ribootyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dambibaaraha sheeganaya, midka jeekboontiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo.
Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, doorashooyin ayaa maanta looga dareeray dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay soo gabagaboobeen caawa fiidkii intooda badan. Marka laga yimaado gobolka Tigrayga, inta badan dalkaasi waxaa ka dhacayay doorashadii toddobaad ee Itoobiya, taasoo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda, xildhibaano madax bannaan iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Doorashooyinkan meelaha qaar caawa fiidkii ayuu soo gaaray, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay guddigu ku dhawaaqaan natiijooyinka, maadaama tirinta codadku aysan weli bilaabin, sanaadiiqdiina aan lasoo wada xareynin. Gobolka Tigrayga iyo qeybo ka mid ah gobolka Amxarada ayaan lagu qaban doonin, ayaanan lagu qabanin doorashadii maanta. Deegaanka Soomaalida waa meelihii ugu darnaa ee laga soo sheegayay musuqa iyo boobka kaararka, waxaana lasoo bandhigayay muuqaalo tirabeel ah oo laga soo duubayay kaararkii codbixinta, kuwa oo ay sifo qaldan u maareynayeen xubnaha guddiga ee ku sugan gobolka Soomaalida iyo sidoo kale goob doorashooyinka, halka sidoo kalena ay korjoogto ahaayeen xubnaha maamulada gobolada iyo degmooyinka si ay u muusuqaan kaararkaasi codeynta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay maanta deegaanka Bashaasha ee uu ka codeynayay ayaa sheegay inay jiraan kooxo isku dayayay inay fashiliyaan doorashada, balse ay ku guuldareysteen. Waxaana uu sheegay inay shacabka dalkaasi si guud u guuleysteen oo ay ugu dareereen doorashooyinkii toddobaad, wax dhib ahna uusan ku dhicin. Waxa uu diray fariin culus oo la xiriirta kooxo uu ugu yeeray qarandumis, kuwa uu sheegay inay isku dayayeen inay sameeyaan fal kasta oo ay ku fashilinayaan doorashooyinka. Waxaana loo dhegtaagayaa natiijada guud ee doorashadan, Walow aada loogu badinayo in xisbiga Barwaaqo intiisa badan uu ku guuleysan doono doorashadan, maadaama aysan jirin cid si weyn ula loolamaysay oo ku ciriirinaysay fagaarayaasha. Wixiise ka soo kordhaa natiijada doorashada, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta gobolkaasi Tigrayga. Madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta gobolkaas, waxaana uu soo dhisay golihiisa cusub ee wasiirada, guddoomiyeyaasha gobolada Tigrayga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maxkamadda, hantidhowrka guud, agaasinka guud ee telefishinka qaranka, agaasinka guud ee telefishinka deegaankaasi iyo sidoo kale agaasimayaal kale oo dhowr ah. 17 wasiiro oo ka tirsan golaha wasiirada ayuu soo magacaabay Debretsion Gebremichael. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeen u magacaabay Amanuel Asafa oo hadda ahaa madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi Tigrayga ee ka hooseeyey Genaraal Tadesse Werede. Tallaabadan ay qaadeen kooxdaasi TPLF ayaa kusoo aadeysa xilli maanta dalkaasi Itoobiya looga dareeray doorashooyinkii lixaad ee dalkaas, waxaana shalay ay TPLF soo saareen digniin culus oo la xiriirtay gobolkaasi, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan gulufyo culus oo ay ku xoreynayaan deegaankoodaas Tigrayga. Bayaankan ay shalay soo saareen kooxda TPLF waxay ku sheegeen inay ilaalin doonaan sharafta shacabkooda, dibna ay u xoreyn doonaan gobollada ka maqan gacantooda. TPLF waxa ay ku jiraan diyaargarow culus, waxaana ay bilihii ugu dambeeyey wadeen abaabullo xooggan, iyagoo dib u habeen ku sameynayeen ciidamadoodii, sidoo kalena heegan sare geliyey ciidamadii ku sugnaa qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha gobolkaasi Tigrayga. Dhankooda dowladda ah ayaan ka marnayn oo iyaduna ku jirta abaabul iyo diyaargarow xooggan, waxaana dhinaca kale ay dowladdu abaabuleysaa jamhadda la magaca baxday Jamhadda Nabadda ee Tigrayga ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga, waa Getachew Reda. Waxaana iyaguna ay ku jiraan dhankooda abaabul iyo diyaargarow culus. Xaaladda gobolkaasi Tigrayga ayaa cirka ku laalan, wixiise kasoo kordhaa dib ayaan. Xaaladda gobolkaasi Tigrayga ayaase cirka ku laalan, wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Iiraan ayaa duqeymo culus isweydaarsaday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dhammaadkii toddobaadkani ay duqeysay fariisimo ciidan oo ay Iiraan leedahay, halka Tehraanna ay sheegtay in dhankeeda ay kaga jawaabtay weeraro ay ku qaadeen saldhig ciidan oo Maraykanku leeyahay. Tanise waxay noqonaysaa xiisadii saddexaad ee toddobaad gudihiis ka dhaca agagaarka marinbiyoodka Hormuz. Taliska dhexe ee Maraykanka waa CENTCOM ayaa sheegay inay qaadeen weeraro isdifaac ah oo looga jawaabayay ficilo gardarro ah oo Iiraan ay sameysay, sida ay sheegeen, kuwaas oo ay ku jirto soo rididda diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanku leeyahay, taas oo lagu soo riday hawada sare ee biyaha caalamiga ah, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen saldhigga cirka ah oo ciidamada Maraykanku u adeegsanayeen inay weeraro uga geystaan gudaha dalkaasi Iiraan. CENTCOM-ka ayaa shasaaciyey in laba gantaal oo nooca balaastikada ah oo ay Iiraan ku bartilmaameedsadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalkaasi Kuwait lagu burburiyey hawada, islamarkaana wax khasaare ah uusan soo gaarin askartii Maraykanka ahayd ee ku sugnayd aaggaas. Dowladda Kuwait ayaa goor sii horreysay sheegtay in ciidamadeedu ay la kulmeen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwa oo lagu soo qaaday, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ugu baaqeen dadka dhaliila maamulkiisa inay ka fiirsadaan. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump loogu baaqay inuu ka fiirsado ficiladan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social, Donald Trump waxa uu sheegay in wax walba ay ugu dambeyn si wanaagsan ku dhammaan doonaan.
Waxau intaasi ku daray in Iiraan ay runtii dooneyso inay heshiis gasho, waxaana uu noqon doonaa, ayuu yiri, mid u wanaagsan Maraykanka. Duqeymahan ayaase astaan u ah isweydaarsigii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay labada dhinac, kadib markii wadahadallo ku saabsan heshiiskaasi lagu soo afjarayo colaadaasi muddooyinkii dambe ay socotay, taa oo ay u muuqdeen kuwo ay ku guuldareysteen labaduba inay horumarro ka sameeyaan. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warantay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dalbaday isbedelo lagu sameeyo shuruudaha heshiiska. Isbedelada la dalbaday ayaase la xiriira marinbiyoodka ganacsiga Hormuz iyo in Iiraan laga saaro uranium-ka aadka loo tayay, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee CBN News. Aqalka Cad weli kama uusan jawaabin codsi la xiriira inuu faahfaahin ka bixiyo arrintan. Maalinimadii Isniinta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uu si joogta u bedelayo mowqifkiisa, islamarkaana uu keenayo dalabaad cusub ama iskhilaafsan, taas oo uu sheegay inay si dabiici ah u dheereyn doonto wadahadallada kala dhexeeya Iiraan. Sarkaalkan ugu sarreeya ee Iiraan u qaabilsan wadahadallada ayaa sidoo kale sheegay in Tehraan aysan ogolaan doonin heshiis kasta ilaa si buuxda loo xaqiijiyo xuquuqda dalka Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in maalmihii Sabtida iyo Axadda ay fuliyeen weeraro isdifaac ah oo ay la beegsadeen raadaar iyo sidoo kale xarumaha taliska iyo xakameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaas oo ku yaala magaalada Goruk ee u dhow xeebta koonfureed ee Iiraan iyo weliba jasiiradda Qeshm, taa oo ku taalla marinbiyoodka Hormuz. Qoraal lagu daabacay barta X ee taliskaasi CENTCOM ayaase lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay duqeeyeen nidaamyada difaaca cirka ee militariga Iiraan, xarun lagu haga diyaaradaha iyo weliba laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo ay sheegeen inay khatar cad ku ahaayeen maraakiibta maraysay biyaha gobolka. Waxaana la sheegay in wax dhaawaca uusan ka soo gaarin shaqaalaha Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa duqeymahaasi ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah xabad joojinta, waxaana ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig ay ku andacoonayeen in Maraykanku u adeegsaday duqeyntaasi taawarada isgaarsiinta oo ku yaala jasiiradda Sirik ee gacanka, taas oo qiyaastii 40 mayl u jirta xeebaha koonfureed ee Iiraan. Militariga Iiraan ayaase intaasi ku daray in falcelintoodu ay noqon doonto mid gebi ahaanba ka duwan haddii daandaansiga Maraykanka uu sidiisa usii socdo. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.